Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Xaaladda magaalada Dhuusamareeb oo kacsan iyo Ahlu Sunna oo ciidamada ay keentay Guriceel geysay magaaladaasi.
In ka badan 2 milyan oo ruux oo muslimiin oo maanta taagan banka Carafo si ay u gutaan mid ka mid ah waajibaadka xajka.
Suuqyada magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarowga ciidda Carafo.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maanta iska dhiibay degmada Afmadow oo ku taala gobolka Jubbada Dhexe.
Maamulka degmada Xamarweyne oo xabsiga dhigay rag burcad ah oo dhac ka geysanaya suuqa degmadaasi.
Ajaanib ay Soomaali ka mid tahay oo lagu xiray dalka Koonfur Afrika iyo boob loo geysanaya dukaamadii ay ku lahaayeen Johannesburg.
Puntland oo hakisay bixinta warqadaha aqoonsiga ee nabadoonnada.
Beelaha ku shiraya magaalada Hobyana waxay ku dhawaaqeen inay iscafiyeen.
Dowladda Liibiya oo aqbashay xabad joojin ay u soo jeedisay Qaramada Midoobay.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo laayay Falastiiniyiin ku sugnaa marinka Gaza.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Sabti ah, 10-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2019. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana u diyaargaroowa dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Ayna ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxa ay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay tahay mid aad u kacsan, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo Ahlu Sunna ay ka keentay degmada Gurceel ay geysay magaaladaasi. Waxaana xusid mudan magaaladan Dhuusamareeb waayihii lasoo dhaafay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo amniga Dhuusamareeb lagu wareejiyey. Wararka ugu dambeeya ee xaaladda Dhuusamareeb waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in magaaladaasi ay gaareen askar badan oo ka tirsan kuwii Ahlu Sunna oo ka yimid magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyaga oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka amar qaadanayaan hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaasi oo lahaa amarka ciidamada ay kaga baxeen magaalada Gurceel islamarkaana ay ku tageen Dhuusamareeb, sida ay idaacadda Kulmiye u sheegeen eelawareedyo lagu kalsoonaan karo oo Dhuusamareeb jooga. Xubno ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada cusub ee Ahlu Sunna ay ka waddo Dhuusamareeb uu la xidhiiro sidii amniga guud ee magaaladaasi iyo garoonka diyaaradaha ay dib ugula wareegi lahaayeen. Magaalada Dhuusamareeb ayaa amnigeeda waxaa toddobaadkii hore la wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ku sugan ciidamada la isku dhafay oo ka amar qaata dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa magaalada Dhuusamareeb xilligan waxay ka wadaan waanwaan ay ku doonayaan in aanay dhicin isku dhac dhex mara ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa la isku dhafay ee magaaladaasi ku sugan.
In ka badan 2 milyan oo muslimiin ah ayaa maanta waxa ay taagan yihiin banka Carafo si ay u gutaan mid ka mid ah waajibaadka xajka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa faahfaahinaya.
Gudashada xajka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka, waana rukniga shanaad ee ugu dambeeya arkaanta Islaamka. Maanta oo ah maalinta sagaalaad ee bisha Dilxij waa maalin dadka xujayda ah ay sameynayaan rukniga ugu muhiimsan ee acmaasha xajka. Dhinaca kale, dadka muslimiinta ah ee jooga adduunka daafihiisa ayaa sooma si ay Alla dembidhaaf u weydiistaan. Haddaba maanta oo ah maalinta Carafo ama 9-ka bisha Dilxij, maxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay kulansatay? Waxaa inoo sharaxaya Sheekh Salaad Cantoob Xasan.
Faa'iidooyinka ay kulansatay iyo muhiimadda ay Islaamka u leedahayna waa wax aada u ballaaran. Marka hore, waa maalin la gudanayo tiirka ugu weyn ee xajka uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay alxaju Carafa. Xajka mucdamkiisa iyo taagnaantiisa wuxuu ku taagan yahay in qofka muslimka uu maalinta sagaalaadka uu istaago meesha la yidhaahdo Carafaadka. Marka waa maalin camalkii ugu weynaa ee xajka oo kamida tiirarka Islaamka, camalkiisii udub dhexaadka u ahaa.
Waa maalin la gudanayo. Sidoo kale dadka aan xujayda ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna u qadarin maanta inay ku sugan yihiin xaramka Ilaahay, ayagana waxaa loo sunneeyaa oo faa'iide iyo fursad looga dhigay maantoo kale inay soomaan.
Muslimiinta kuwooda aan joogin xajka oo ay soomayaan soon sunno ah, laakiin ajarkiisa uu badan yahay. Dhanka kale, waxaanan maanta soomaynin dadka gudanaya acmaasha xajka ee ku sugan beydka Alle. Maxaa diiday in xujaydu ay soomaan? Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa weydiiyey su-aashan.
Dadku way kusii talagelayeen yani sagaalaad ay maanta oo sabti ay tahay. Marka soonka la sooman yahay maanta sagaalaadka ah wuxuu u dhigmaa ajirka sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda in dembiga lagu dhaafaayo. Marka waa fursad iyo munaasabad laga faa'iidaysanayo, kuwa xajka joogan ay ka faa'iidaysanayaan Carafo taagan yihiin, kuwa aan xajka jooginna ay sooman yihiin oo ay dadkaas ducaysanaya ayagana dhinacooda ay ducad uga furan tahay oo meel walba la joogo Ilaahay la baryaayo. Marka maanta waa maalin aad qiimo u leh oo yowma Carafa ah oo Ilaahay dad badan uu dembiga u dhaafaayo oo makfiradiisa iyo raxmadiisa waasaca Ilaahay uu ku shubaayo. Dadkana loo baahan yahay marka inay gacmaha u hoorsadaan Ilaahay oo maanta munaasabadaas iyo fursadaas ay jirto inay ka faa'iidaystaan. Waxa maalmaha loo fadliga loo siiyey ee tobankan uga horeeya bisha Carafo ee maanta 9 aan ka joogno oo beri 10kii aan gelayno oo Ilaahay ugu dhaaranayay walfajri walayaalin cashir, waa ahamiyada ay tobankan maalmood ay leeyihiin.
Berrito oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ama ciidda Carafo, dadka xujayda ah waxa ay sii wadan doonaan acmaashooda xajka, iyadoo ay u tahay maalin kale oo aad muhiim u ah.
Waxa ugu horeeya oo la qabanaya marka waxaa weeyaan berito in qofku uu u dhaqaaqo salaada ciidda, ayadoo la marayo aadaabta diinta Islaamka ay jidaysay oo ay kow ka tahay haddiiba qofka dhibaato aysan ugu sugnayn meesha uu aadayo inuu u lugeeyo oo wax gaadiida uusan u raacin, waa haddii ay suurtagal tahay wax dhibaata uusan la kulmayn. Wadada uu ku baxay inay noqoto waddo dheer oo tallaabtana inuu yareeyo si ajarka uu u farabato, kolka uu soo laabanayana inuu waddo kale kusoo laabto. Hawsha kaloo la qabanayana waxa weeyaan bacda salaad in qofkii Ilaahay uu awood u siiyey inuu udxiyadii la yimaado oo gowricii uu sameeyo.
12-ka Carafo waa maalinta ugu dambeysa oo ay xujaydu soo xiran doonaan shaqadooda gudashada xajka, iyadoo ay ugu dambeyn dadka qaar ay soo dhammaysan doonaan 13-ka bisha Dilxij. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaan dadka xajinaya sannadkan xaj dembi dhaaf leh.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, iyadoo maalinta beriya loo dabaaldegi doono maalinta Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo, ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saxmad badan oo dadku ay ku diyaar garoobayaan maalinta beriya ee ciidda ah. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa tegay qaar ka mid a suuqyada, warbixintan ayaana nooga diyaariyey.
Iyadoo maalinta berri ay tahay maalinta Ciidul Adxa ayaa waxaa suuqyada magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargaroowa munaasabadda ciidda. Marka aad tagto suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaad arkaysaa mashquul aad u tiro badan oo ku aadan dhanka ganacsiga iyo shacabka magaalada Muqdisho u diyaargaroobaya farxadda ciidda. Maran maanta tagnay suuqa degmada Xamarweyne ayaa waxaan u kuurgalnay xaaladda suuqa iyo sida ay wax u socdaan iyo u diyaargaroowa shacabka iyo ganacsatada munaasabadda ciidda. Qaar ka tirsan ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ugu warramay sida ay wax u socdaan iyo u diyaargaroowa ciidda.
Maasha Allah waaye, horta maasha Allah waaye. Inkasta ciidda Arafa dadka waaweyn un tahay, laakiin haddana alxamdulillah waa iskaga laadana, wax waa iska gadgadana. Ilaa hadda weli dadka ma soo bilaaban, laakiin wixii badana hadda dadka waxay 8 saac wixii ka dambeeya imaanayaan. Marka alxamdulillah hadda maasha Allah wax wadooyin hadda ma xirna, jawi wanaagsan aan rajeynayna insha Allah. Waa u diyaar garownay, saayid aan ugu diyaar garownay. Ninka waa noo jeedin, waxa hadda aan ku jirna waa badeecadii dadka aan ka gadi lahayn. Dadkeennana aadaan ugu shaqaynaa, aadaan u jecel nahay, soona dhawaadaan dhahayna insha Allah.
Wallaahi ciidan waa aad iyo aad dadka way ganacsanayaan, magaalada xoogay way isu furantaha maanta sida la dareemayo, shaqadana si fiican u socotaa ciidihii hore markii loo fiiriyo. Ciidan inta badan ciyaalka lama arkin oo waa yar yihiin, dadka waaweyna wax gataan oo inta badan dhalinyarta iyo waayeelka inta badan dadkaasaa wax gataan. Ciyaalka marka kuma badna, ciyaalka ciidoodii waa lasoo dhaaf.
Dhanka kale, qaar ka tirsan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir oo usoo adeeg doontay suuqa degmada Xamarweyne ayaa la hadlay idaacadda Kulmiye.
Horta suuq waxaa soo doontay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan maanta waa ku faraxsanahay inay tahay maanta beri Ramadaan. Waxaan diyaar u ah inaan dadka ummadda Soomaaliya la wada ciideysto farxad iyo bashbash iyo barwaaqo aan wada ciideysto ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan in waxaan ku faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliya wada ciideysto. Waxaa ka soo doontay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Wardhiigley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Xasan Cumar. Magacayga waa Mukhtaar Xasan Cumar. Waxaan soo doontay dhar iid. Waxaan ka soo doontay degmada Waaberi, xaafadda 1da Maajo. Aad ugu faraxsanahay maadaama maanta ay tahay maalintii sagaalaad ee bisha Carafo oo berin ay nagu soo fool leedahay iidii. Aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waan sii bilaabanayaa farxadda iidda. Waan u hambaleynaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maamulka degmada Xamarweyne ayaa xabsiga dhigay rag burcad ah oo dhac ka geysanaya suuqa degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Iyadoo maanta saxmad badan ay ka jirto suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, dad badanna suuqa usoo adeeg doonteen xilli biri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidal Adxa, ayaa waxaa laga qabtay suuqaas dad burcad ah oo hubaysan. Raggan burcadka ah la qabtay ayaa gaaraya dhowr qof, waxaana ay ku hubaysnaayeen qoryo iyo mindiyo, waxaana lagu xiray saldhigga booliska degmadaasi. Dhamme Maxamuud Cali oo ah taliyaha suuqa Xamarweyne ayaa sheegay in rag hubaysan ay ka soo qabteen gudaha suuqaas, kuwa oo doonayay inay dhac u geystaan shacabka suuqaas usoo adeeg doontay.
Kuwa aan qoryo sidan iyo kuwa qoryo sitaahuba waa jiraan oo dhibaato hoos ka wada oon annagu ognahay. Boliiskan waa ka shaqeeyaan oo hadda meel walba waa joogaan. Waxyaalo badan aan ilaalinaa jira haddii oo Ilaahayna nagu guuleeyey. Haa, kuwo badanoo saldhigga geynaa jira oo laba saddexa oo shalay xalay kaliya iyo shalay galab oo dadka dhibaataynayay. Halkan aan taagannahay labaan ku qabannay, meesha ejabka midaan ku qabannay, iskooska kale midaan ku qabannay. Ma maqasho oo mid baa qoraysata, inta kale waxay ahaayeen madiyaaley. Ujeedaad arkaysaanba dhexdaa noo xidhan, boliiska dhexdaa u xidhan, annaga milishibiyana dhexdaa noo xidhan. Waan ka shaqa, waa saasaan u taagan.
Dhowr mar ayaa sidaan oo kale rag hubaysan oo doonayay inay dhac u geystaan shacabka usoo adeeg doontay suuqaasi iyo kuwo ku holan dhacaas gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada booliska degmada Xamarweyne.
Koonfur Afrika haddii aan eegnana, ajaanib ay Soomaali ka mid tahay ayaa lagu xirxiray dalka Koonfur Afrika, waxaana soconaya boob loo geysanaya dukaamada Soomaalidu ay ku leeyihiin magaalada Johannesburg. Waryaheena Sharmaaka Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
In ka badan 900 oo ruux ajaanibi Soomaali ka mid tahay ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey kadib markii uu shaftay howlgal ballaaran oo ciidanka booliska iyo kuwa law enforcement ay ka wadaan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Howlgalkan loogu magacdaray sifaynta dadka sharci la'aanta iyo laabaha sharci darrada ayuu ku dhawaaqay isbuuc oo hore maayarka ama duqa magaalada Johannesburg Herman Mashaba ayaa keenay inay fara saaraan booliska dadka ajaaniibta ahi, taasoo keentay in ay booliska la wareegaan dukaamankii ugu waaweynaa oo ajaaniibta halkaasi ku lahaayeen, ayna xabsigana u direen dad kor u dhaafaya 1000 ruux. Waxaa ilaa iminka albaabada u laaban dhammaan wixii ganacsi halkaasi ka socday oo ay Soomaalida ugu badan tahay. Johannesburg ayaa ah hooyada ganacsiga dalkan Koonfur Afrika, iyadoo kambanida ugu waaweyn dalkan Koonfur Afrika xaruntooda halkaasi, taasoo keentay in loogu magacdaro xaruntii ganacsiga. Haddaba dadkii ciidanka xabsiga u dhaadhiciyeen ayaa waxaa ka mid ah dad u dhashay dalka Itoobiya. Sharmaarke Nuur, UK, KNN, South Africa.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta waxay iska dhiibeen degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Dhexe. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee iska soo dhiibaya gobollada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Laba nin oo horay uga tirsanaa jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, magacoodana lagu kala sheegay Cabdicasiis Maxamed Maxamuud iyo Geedi Maxamed Cali, ayaa saakay isu soo dhiibay ciidamada ammaanka Jubbaland ee ka howlgala degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Dhexe. Geedi iyo Cabdicasiis ayaa la sheegay inay muddo ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan kooxda ay Al-Shabaab ku magacaabaan Jabhadda. Taliyaha ciidanka ammaanka ee ka howlgala degmada Afmadow, Gaashaanla Dhexe Siyaada Macalin Bashiir, oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, ayaa sheegay in labada nin ee saakay isi soo dhiibtay aysan iska warqabin, isagoo sheegay in mid ka mid ah uu ku soo wargeliyey inuu isi soo dhiibayo, halka kan kalena oo iskiis u soo galay degmada.
Nimanka waa isa soo dhiibeen, iyagaas xorriyadooda ku yimid. Waa laba nin oo dhalinyaro ah Hal xerana way ka wada yimaadeen, laakiin ismayna ogino mid waliba go'aanka si gaara u soo qaatay. Labadoodii qorina way wataanoo midna qori BKM buu wataa, midna qori AK buu wataa. Midi wuxuu noo yimid 12-kii oo wax dhiman oo salaadii sida halka meelahaas noo yimid. Marka sidaa wey, mid baan xidhiidhka hayna, midna wuu iska soo dhaqaajiyey, toos wuu isaga soo kaana aaday oo wuu isku soo kaana hadlayay oo wuu noo yimid magaalada. Markuu soo galay baan akhbaartiisa maqalay oo aan soo kaxaynay xerada, annaga maaragtay keenay saldhigga. Midna xidhiidh buu nala soo sameeyey oo waan ka wanaagay.
Taliya Siyaad ayaa sheegay in xilligan Al-Shabaab ay dhexdooda isku hayaan cadaadis, sidoo kalena uu culays ka soo wajahayo dhanka howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey inay soo dhoweynayaan haddii ay soo dhiibaan dhallinyarada ka barbar dagaalanta Al-Shabaab.
Waxaan isleenahay waa kolley iyada iyo markii adkeysan waayaan dhibka iyaga dhexdooda isku hayaan iyo howlgallada dawladdu ay wato, labada arrimood markay isu kaashadeen waxay iska go'aansan inay dadkooda iskaga soo biiraan, dadkooda u yimaadaan. Ana waan soo dhaweynayna, si fiican baan u soo dhaweynayna oo dad dadkooda u yimid inay yihiin baan aaminsanahay. Iyaguna way faraxsan yihiin hadda intay noo yimaadeen, kolley aad iyo aad bay faraxsan yihiin. Dee qoryahana awalba qoryahu duurka lagula jiro qaabkooda duurka ugu maqnaabay ahayn, waxyahoodiiba iyaguna yimaadeen saan aaminsanahay. Marka sidaa wey, waxaanu haynaa inay ku soo dhawaadaan oo ay sidaa ragga walaalahooda yeelaan oo kale ay yeelaan oo iskaga yimaadaan dawladda. Mid walba meesha u dhow inuu aayar iska tago lagu soo dhaweeyo, dadkiisa oo ka mid noqdo, reerahoodii iyo ehelkiisa iyo ummadii Soomaaliya dib ula midoobaan ugu baaqi lahay. Waxaanu ka yeelnaa sida ugu fiican baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si alla sida iyagu xor ku yihiin baan u samaynaynaa haddii Ilahay idmo. Kolley dawladdaana kala tashanaa, dawladda Jubbaland baa kolley go'aankooda iskale, laakiin annaga intaan gacanta ku hayna waan soo dhaweynaa, waan wanaajinaynaa xaalkooda.
Al-Shabaab oo xilligani wajahaya duqeyn iyo weeraro goosgoos ah oo ay la beegsadaan ciidamada xoogga dalka iyo dowladaha Soomaaliya ka taageera la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda, sidoo kalena dhanka dowladda ay u baxsadaan dagaalamayaashooda, ayaa ku dhiirada inay qaadaan weeraro iyo bartilmaameedyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya.
Puntland haddaanu eegnana, maamulka Puntland ayaa hakiyey bixinta waraaqaha aqoonsiga ah ee la siiyo nabadoonnada. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la joojiyey gebi ahaanba bixinta waraaqaha aqoonsiga nabadoonnimada ee ay siin jidhay odayaasha loo aqoonsan yahay nabadoonnada sharciga ah ee beelaha dega guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo nuqul ka mid ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa lagu ogeysiiyey xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaanba guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxaana lagu amray in la hakiyey waraaqaha aqoonsiga nabadoonnimada ilaa amar dambe oo madaxtooyada Puntland laga sugayo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay dhammaystirayso habraaca waraaqaha aqoonsiga nabadoonnimada, kadibna ay dib u fasixi doonto bixinta aqoonsiga nabadoonnimada Puntland. Tallabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ay ka socdeen ololo ay qayb ka mida nabadoonnada deegaanadaasi ay ku doonayeen sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen oo ay doonayaan inay kaga mid noqdaan nabadoonnada horey u jiray Puntland oo xilligan u diiwaan gashan madaxtooyada magaalada Garowe.
Shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed uga socda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa maanta shirka waxa uu galay wejigiisa labaad, waxayna ku dhawaaqeen in ay sameeyeen iscafis guud. Siyaasiyiinta dhaqanka iyo aqoon-yahanada shirka ka qaybgalaysa ayaa sheegay in maalinta Carafe ee la joogo awgeed islamarkaana ay ku shirsan yihiin halkaasi ayna ku dhawaaqeen in ay iswada cafiyeen. Tallaabadan ay maanta qaadeen iyo waxa u harsan waxaa idaacadda Kulmiye weydiisay Xirsi Iimaan oo ka mid ah aqoon-yahanada shirkaasi ka qaybgalaya.
Shirka Hobyo marxalado badan oo soo maray, abaabulkiisu wuxuu socday sanad iyo bilo. Ilaahay mahadiis waa la yimid, Hobyaa la yimid. 15-kii bishuu furmay, bisha toddobaad. Intaas waa maalinba meel buu soo harsanayay. Wejigiisii labaad haddana wuxuu furmay isbuucii la soo dhaafay. Ilaahay mahadiis maanta oo maalin bisha Carafo ay tahay 9 la taagan yahay, bankii Carafo islaamku sooman yahay. Beelihii halkaa iskugu yimid iyagoo sooman ayay iscafiyeen oo gacmaha isqorsadeen. Cafis guud baa ka dhacay, midnibaa ka dhacday. Halkaas buu marayaa maanta.
Maxay tahay shirka weli wuu soconayaa, maantana waxaad leedihiin iscafis baa lagu dhawaaqay, marka ma weli qodobo kale iyo waxyaabo kale oo laga hadlaya inay harsan?
Shirku u dhaman yahay, cafisku maanta u dhammaaday oo hirgalay, beeluhu iscafiyeen. Waxaa ku xiga bacdal iid, waxaa la qaban doonaa xeerkii beeshu ku dhaqmaysay oo intaas sanad iyo barka laga soo shaqaynayay baa la akri doonaa.
Ergada loo akri doonaa ka qaybgalayaasha shirka. Xeerkaas baa la ansixi doonaa 2-3 maalmood, wixii waxyaaba lagu daro iyo waxyaaba laga dhimo kadib la ansixinayaa. Waxaa xigi doonaa 55 xubnood oo erge ah, ninka la yidhaahdo oo guurti ah in laisu keeno.
Codkaas aad maqlaysaan waa Xirsi Iimaan oo ka mid ah wakiilada ka qaybgelaya shirka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed uga socda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Halkaa warkaa dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa aqbashay xabad joojin ay maalmaha ciidda usoo jeedisay Qaramada Midoobey. Dowladda Liibiya ayaa muddo bilooyin ah dagaal ay ku barakaceen in ka badan 100,000 oo ruux kula jirta ciidamada qaranka Liibiya lagu magacaabay uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ciidamada Jenaraal Xaftar ee LNA loo soo gaabiyo ayaana weli wax jawaab ah ka bixin dalabka Qaramada Midoobey ee ku aadan xabad joojinta. Dagaalka u dhexeeya dowladda ay Qaramada Midoobey taageerta ee dalka Liibiya iyo ciidamada daacadda u ah Khaliifa Xaftar ayaa bilowday bishii Abriil, markaas oo ciidamada Jenaraal Xaftar ay soo weerareen magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Colaadda dalka Liibiya ayaa bilaabatay sanadkii 2011-kii, markaas oo xilka laga tuuray hogaamiyihii hore ee dalkaasi Mucamar al Khadaafi. Dagaalka ka soconaya duleedka magaalada caasimadda ah ee Tripoli ayaa waxaa ku dhintay boqolaal ruux oo iskugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad shacab ah, sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka caafimaadka. Burhaan.
Farxiin, ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamadeeda oo ay toogasho ku dileen ilaa iyo afar ruux oo Falastiiniyiina, kuwaasoo ku sugnaa meel dhow xadka marinka Gaza. Sida laga soo xiganayo war-saxaafadeed ay soo saareen militariga Israa'il, afarta ruux ee la toogtay ayaa ku hubaysnaad qoryaha darandooriga u dhaca iyo hub kale, kuwaas oo ay sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa militariga Israa'il. Ciidamada Israa'il ayaa rasaas ku furay kadib markii mid ka mid a raggaasi weerarka soo qaaday uu ka soo gudbay xodka Israa'il, sida la yidhi. Waxaana sidoo kale war-saxaafeedka lagu sheegay in afarta ruux oo goobtaasi lagu dilay. Israa'iil ma sheegin wax khasaare ah oo ciidamadooda soo gaaray, iyadoona dhanka kale uusan jirin weli wax wara oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta maamulka Gaza ama kooxaha hubaysan ee halkaasi ku sugan. Togashadan maanta oo Sabtiga dhacday ayaa waxay kusoo begmaysaa xilli muslimiinta Falastiiniyiinta ay diyaar garoobayaan u dabaaldegidda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta beriya.
Warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.